Waxaan rabaa inaan warbixin yar idin siiyo. Warbixintaan idin siinaya waxa weeye, arrintan muddaynu inagu ku jirnay. Aakhirkii waxay noqotay jiitankii tirada badnaa. Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag si adag u dhignay, 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada, annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter laba wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarado ka yimaada dowlad goboleed iyadu inay wada hadlaan. Nasiib darro, weli kamaynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin in kasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada laleeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi laleeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxiix ay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas siday u qoran tahay marka aad akhridaan. Waxaa intaa ii raacda, saaka waxaa ii yimid Keti ninkii beddelay iyo safiirkii AU-da Mandera. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan tagno dowlad goboleedyada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad wixii tale eedna siinaysaan na siisaan. Waxaan siinay intii aynu soo wadnay iyo arrimihii siday u dhaceen oo dhan. Codsiga iyaguna uu ahaa ee yidhaahdeen maxaan ku nidhaahnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexda, maxaan ku nidhaahnaa? Annagu waxaan rabnaa inay labaduba oggolaadaan dhexdhexaadinta aqalkan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynay wasiiradii inay soo magacaabaan. Ma ayna ku sheegin baan idhi, yacni warkay soo saareen inay ku diidan yihiin aqalkan kuma ay sheegin, weli inay ku socdaan. Waxaan kale idiin sheegayaa, aniga waxaa la yidhi waxoogaa Axmed Madoobe ayaa xaggiisa waxoogaa diidmii ka jirtaa. Waan la hadlay, wuxuuna yidhi waa idiin soo jawaabaynaa si deg dega yaanu idiinku soo jawaabaynaa. Waxaan isleeyahay hawshaasi aqalkan way u socotaa. Haddii ay noqoto innagu inaynu hadda dood aynu lid ku nahay arrimaha hadda aan sugayno,